Mudug, Madaxweyne Qoorqoor, xildhibaanada federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda goboleedka Galmudug, dadka kale ee halkan isugu yimid, shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Cadaado, saxaafadda, dhammaan waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta farxad gaar ay tahay inaan maalintii ugu horeysay ee xuska maalinta deegaanka ee adduunka aan uga qayb galo magaalada Cadaado ama degmada Cadaado. Waxay tahay farxad gaar ah. Sidaasoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa wasaaradda federaalka ee deegaanka iyo cimilada oo heerkan soo gaarsiisay maanta in Cadaado noqoto meel cagaaran. Sidoo kale kambaniga saaxiibkay Xildhibaan Xidig sidoo kaleeto waan u mahad celinaa. Wasaaradda deegaanka ee Galmudug sidoo kaleeto doorka ay qaadatana waa uga mahad celinaa. Xildhibaan Xidig, kambanigaaga beertan uu sameeyey, waxaan rabaa si hoose reer Cadaado qayb ka mid a waxay iga codsadeen inaan gaarsiiyo geed la yidhaahdo, hadduusan ku beernayn meeshaan, quula geed la yidhaahdo, waxaa la yidhahdo lagu soo beero. Quule, quule ha lagu soo beeraa la yidhi. Waa sida laiigu soo dhiibay, quule geed la yidhaahdo ha lagu beero meeshaan. Dadka deegaankan codsigaasay soo dhiibteen, waa mahadsantihiin. Maxay ahayto, inkastoo uu waqtigana hayo, madaxweyne, deegaankan in maanta beertan intaan leeg laga sameeyo waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Kadibna dadaalkaaga ah uu ay ku timid in maanta Cadaado nabadgelyadan iyo maxay ahayto ammaankan aan ku sugannahay maanta ay taagantahay. Marka madaxweyne, waa kaaga mahad celinaa taas. Cadaada markii ugu horreysa aan imaado waaye, laakiin ma naqanayso markii igu horreysa ama igu dambeysa ma naqanayso, waa soo noqon doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Deegaankanna halkudhiggii ahaa "Cadaado cidi kaama lehe" waa sax, maantaan dareemay. Marka waa mahadsantihiin reer Cadaado. Inkastoo uu waqtiga uu yar yahay, waxaan kusoo gabagabaynaa, dad badan oo iga dambeeya jiro oo uu agaasimihii wasaaradda joogo iyo tiim kaleeto oo isla xildhibaano kale ahoo guddigii maxay ahayto shaqada ku lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.